Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada Liban Show oo toddobaado walba aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, toddobaadkan Liban Show waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamij gaar ah oo aanu socdaal muddo 3 maalmood nagu qaadatay aanu ku tagnay xuduudda u dhexaysa wadanka Canada iyo Minnesota, halkaasi oo aanu safarka nagu casumeen hay-adda la yidhaahdo Ka Joog. Waa hay-ad runtii u taagan badbaadinta dhallaanka Soomaaliyeed ama sidii ay caruurta Soomaaliyeed ay waxbarashadooda tayo ugu qaadi lahayd ayay hay-adda Ka Joog ay u taagan tahay. Haddaba hay-addaasi Ka Joog ayaa nagu casuntay haddaanu nahay bahda telefishinka qaranka Soomaaliya. Socdaalkaasina ay nagu qaadatay muddo 3 maalmood ah ayaa waxa aanu ku soo aragnay waxyaalo la yaab leh oo dadku filimaan, hataa anigu qudhayda filimaan aan ka daawan jiray oo aad haatanba aad u jeedaan gadaashayda. Halkaasi waxaa nagu weheliyey arday Soomaaliyeed oo runtii da-doodu ay u dhexayso 17 jir ilaa iyo 7 jir. Haddaba ujeeddada socdaalkaasi hay-adda Ka Joog aan weydiiyey ayaa waxa ay ii sheegeen in ay muhiimadda ay u leedahay dhallaanka Soomaaliyeed ama kuwa ardayda Soomaaliyeed oo inay ay waxyaalaha qalaadka lagu yidhaahdo field trip ay geynayaan goobo runtii maalmaha ay fasaxda ay leeyihiin si ay wax ka duwan magaaladii ay joogeen ay u soo arkaan. Waayo ardayda galaasada la dhigata oo dalkan Maraykanka kuwa caddaanka ah fasaxyo fara badan markii ay galaan ayaa waxaa la geeyaa goobo runtii aada ay maaragtay wax ka qoraan ama sheekooyin ay ka samayn karaan markii ay galaasadooda fasaxda kusoo laabtaan. Haddaba caruurtaasi marka aanu raacnay, anigu qudheyda Liibaan ahaan waxay ii ahayd markii ugu horreysay waxyaalahaasi aan arko, anagoo ku arki jiray weliba moviyada ama videoyada laga daawado. Maxay kala ahaayeen? Runtii waxaanu ahayn kolonyo gaari oo halkaasi marka aanu tagnay xilli waxay nagu qaadatay 7 sacdood oo driving ah. Gaarigii marka aanu ka degnay, runtii waxa aad u jeedaan waxaanu dul marnay webi oo ahaa xilliga samarka oo kale, biyihiisa dushiisa ayaanu ku soconay. Webigaasi oo runtii aada u dheeraa dushiisana aanu ku soconay, isla markaasina oona loo sheegay in webi aan ku dul soconno oo aan ahayn waddo, isla markaasi barafka sidaa u adeeg ah qabowga waxaana loo geliyey dhar loogu talagalay. Waxyaalo kale ani aan la yaabay halka aan ku soo arkay eeyo la raaco, macnaha eyga lama raacee gaari ayay jiidaan eyga. Gaarigaasi ayaad dhexgalaysaa sida aad muuqaalkaba aad haatan aad ujeedaan. Gaariga markaad gashid isla markaasina ey ilaa 6 ey ayaa qofba gaariga uu saaran ayuu jiidayaa. Filmaan ayaan ku arki jiray. Runtii waxyaalo aad u fara badan oo halkaa lagu soo koobi karin. Caruurta Soomaaliyeedna halkaa markii aan wada tagnayna ay aad ay mataqaana ay ugu faraxsanaayeen. Waxyaalaha kale ani aan la yaabaya waxay ahayd saddexdaa maalmood oo meesha aan joogay uma malayn jirin waddan Maraykan ah ama Canada borderkeeda ama Minnesota borderkeeda ah oo 3 maalmood teleefon la-aan, Facebook la-aan, WhatsApp la-aan aad noqonaysaa ismaan lahayn. Meelaha qaarkood marka aad tagtid telefonka waxaa lagu dhahaa roaming charge. Meesha aanu tagnay xitaa roaming charge ma aysan lahayn, telefonka service oo dhan nooma shaqaynaynin. Saddexdaa maalmood runtii si fiican ayuu noogu soo dhammaaday. Halkaasina waxaa noogu weheliyey laba gabdhood oo ayaguna weriyaal ah oo ka socday idaacadda NPR-ka. Halkaasi aanu wada tagnay. Haddaba caruurtii inta aanan idin gelin farxadda caruurtii meesha marka aan joognay siday ugu faraxsanaayeen iyo weliba barafka ay ku dul soconayaan iyo buuraha dhaadheer ay ku socdaan. Daawasho wanaagsan. Waa maalintii labaad, waxaanu ku sugannahay borderka Canada iyo Minnesota meesha ay u dhexayso. Waxaanu joognaa, waad u jeediin geedahan oo wada baraf noqday. Waxaanu hadda ka soo lugaynay meesha kore, koleyba sawirka idinku soo dhaweyn doonaa dhowtole aad arki doontaan. Caruur fara badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay soo kaxeeyeen ururka Ka Joog si ay mataqaana ay usoo arkaan barafka badan, si ay hodhow toolena galaasyadooda marka ay ku laabtaan ardayda la fadhiyaanna waxay u sheegi karaan.
Waa arrin aad u wanaagsan in carruurta meelahan oo kale la keeno 2 maalin ama 3 maalin, waalidiintu laftirkood inay soo raacaan waa arrin aad u wanaagsan. Carruurta markii ay yimaadeen meeshan aanu joogno, waxaa la siiyaa qado, quraac, casho iyo meel ay seexdaan. Wax kama maqna, laakiin meesha ay joogaan waa meel aad u qabow badan. Staff badan ayaa la socda oo ilaalinaya. Haddii ay xanuunsadaan, biyaa lagu dabwadaa, raashin ay cunaana lagu dabwadaa. Marka arrintan arrin aad u wanaagsan waaye. Jaaliyadda Soomaalida runtii waxaan dhihi lahaa ururka Ka Joog hala shaqeeyaan si ay mataqaanaa carruurtiina ay u badbaado, ubadkana waxbarashadoodana. Ma aha carruur kasta iskama soo kaxeeyaan ururka Ka Joog. Waxay inoo sheegay inay soo kaxaynayaan ardayga ugu wanaagsan galaaskiisa. Hadduu galo galaaska number 1 ama sida loo yaqaan A hadduu galo, kuwaasi ayaa lasoo qaadaa. Kuwa aan A-ga gelin ma la soo qaado, sababtoo ah waxay ku noqonaysaa ayaguna A si ay ku gali lahaayeen way dadaalayaan si halkan ay usoo mareen. Kale haatan waxaa ujeedin wiil Soomaali ah. Magacaaga?
Saalim.
Saalim, ka waran, sidee u arkaysaa meeshaad joogtid? Sidee ku faraxsantahay? Ii sheeg bal.
Meesha anaga joogno meel oo weyn waaye, qabow waaye.
Haye. Haye. Haye.
So waxaa loo baahan yahay dhar oo fiican ina gashatid oo qabowga kaa celinayo.
Waa gartay. So hadda markaa galaaskaaga aad ku noqotid, waxaad haysaa wax adi aad u sheegtid, soomaa, saaxiibadada?
Haa.
Eating, right? Okay, what's your name?
Guulaal.
Guleid. Okay, I see you eating something. Okay, maxaana la wadaagaysaa labadii maalmood aan joognay? Bal ka waran dareenkaaga, saaad ugu faraxsan tahay?
Khatar waaye, qabow waaye iyo si fiican aa u seexday.
Haye, marka are you enjoying? You like it?
Haa, yeah.
Okay, what are you going to tell your friends?
Inaa imaatid waaye meeshan, you need to get more experience iyo it's fun.
It's fun. Oo wiilku noogu yar oo halkan nala jooga, hoos u dhig. Haye, magaca?
Yasser.
Yasir. And tell us your experience. What do you have seen now?
Snow and you get cold, and this place is fun.
Is it?
Yeah, and you get a lot of stuff.
You like it? What about the staff?
Yeah, and
How they treating you? You happy?
And then you get to see fun places. You get to go dog sledding.
How many things you have seen today? How many things you have seen today?
A lot.
A lot. Tell me about the when you were riding with the dogs.
It was fun.
It was fun? You like it? I heard you tell me that you slept, right?
Mm-hmm.
How'd it go? Whoa!
How do you go?
Super fun.
Is it fun? Tell me what you think.
Huh?
Hold on, hold on. Okay, tell me what you have seen.
We feel super happy, and the dogs were super fast, and I almost went to sleep.
You almost want to sleep?
Yep.
And he had a lot of trees hitting him.
Yeah, and a lot of trees and branches boing, boing in my face.
Magaca?
Mohammed,
Ma daashi? Haye, what do you think?
it's fun.
You like it?
Yeah.
You enjoying?
Yeah.
What about you? You enjoying?
Yeah.
Having fun?
Yeah. It's very fun.
Okay.
Walking on the lake.
That's good. Okay, on the lake?
Yeah.
All right. Have you ever seen that?
Nope.
You okay now? How you feeling?
Good.
Good? What happened? You tired, huh?
Mm-hmm.
Bifa kaa socda.
And it's cold here.
It's cold in here?
Mm-hmm.
Okay, what you want to say? Tell me. Tell your mom something.
I'm not watching this.
Oh, I feel good, Hoya.
She's watching you.
I feel good.
You feel good?
And this
I feel amazing.
Hello, Hoyo. Hello,
Uh-huh.
This explorer for me.
Hoyo.
This is my new day.
Is the new day for you?
is my new 4 days of exploring the whole world and looking at the snow and what it is and what we're going to do.
No.
Okay, it's great, huh?
Let me pass you guys.
What are you going to say, Ka Joog?
Thank you, Ka Joog.
Hey, it tastes like vanilla.
Tastes like vanilla.
Got you, side. Let me pass you guys.
Green hat, what are you going to say? Oh, he's tired.
Oh, thank you, good joke.
Thank you, Ka Joog. Okay, what about you? You tired?
Yeah.
Mm-hmm. Tell me. Tell me how you feel.
I feel cold.
Uh-huh.
So,
You tired?
yes.
Okay, what do you want to tell your mom?
Thank you for letting me go on this trip, and thank you, Joke.
Mm-hmm.
Waad garan kartaan carruurta aad bay ugu faraxsan yihiin imaatinka halkay ay ka soo baxeen guryahooda 3da maalmood halkan ay joogaan. Marka waalidiintaadna daawanaysa meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay carruurtiina u geeya hay-adda Ka Joog si ay usoo tababarto, ay meelahan oo kalena mataqaanaa u keentaan, experiencena ay u yeeshaan. Waxaan ku dul soconaa lake oo borderka Canada iyo Minnesota. Lake-ga dushiisa sida aad u jeedaan waa intaasoo dhib. Caruurtii aan wadnay runtii aad bay ugu faraxsan yihiin. Aa ujeedin waxaa loo socdaa hadda meeshaan degi lahayn guryihii baddii saa usoo lugeynayn waa ka soo baxnay. Ka Joog waa ujeedin haddee Ka Joog waxay wadaa caruurtii Soomaaliyeed inay adduun wax walba ay tusaan.
Waa noo jeedin Ka Joog horumar saaxib baa loo jooga saaxiib. Ma daalno, ma joogno, waa soconnaa, nala socda saaxiib.
Daawud, haye, meeshaa ku dul socod maxaa?
Meeshaan ku socda niyo waxaa waaye niyo lake.
Haye.
Wuxuu ku jiraa lakeyaasha ugu weyn magaalada joogno.
Haye.
Waxaa weeye niyo haddii hoos loo qabo waa shan dabaq oo hoos loo jeediyo.
Haye, marka Canada borderka miya?
So Canada, borderka Borderka Minnesota.
Marka biyaan ku dhex socnaa hadda.
Biyaa ku dul soconnaa.
Wallaahi bila adduunyoy.
Adduunyo waa
Adduunya maxaa aragti ku laaban biyihii aan dushooda hadda baraf noqday ya.
Waa aragnimo waa niyo.
Ya.
Waa aragnimo.
Haye.
Way arrintan waa arrin Soomaali weligeed arkin.
Haye.
Ilmaha experience aad iyo aad u fiican weeye.
Haye.
Because iskuulka ku laabtaan, ardada caddaanka ay galaasa la dhigtaan, waxay soo experience gareeyeen taqaana ay uga shaqeyn karaan iyo ay ka soo bina xataa. So horumar weeye niyo, horumar.
So ardada way u fiican tahay in meelahan oo kale la keeno, sooma?
Waxaa u fiican tahay.
Haye.
Waa aragnimada u fiican tahay niyo.
Wallaahi bilaahi, Ka Joog meeshayna keentay maanta caadi maaha. Ka Joog waa loo baahan yahay carruurta Soomaaliyeed inay arkaan iskuullada markay ku laabtaan saaxiibkooda ama saaxiibadooda ay wax u sheegi karaan meel ay tageen. Arrintaanna waxaa suurtogeliyey hay-adda Ka Joog ama ururka Ka Joog oo u taagan inay badbaadiyaan dhallaankeena Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan. Marka aabbaha ama hooyada waxaa laga doonayaa xitaa inay soo raaci karaan si ay carruurtooda u arkaan meelaha la geeyo si ay ugu farxaan. Marka arrintaasi taageero in la siiyo dhallinyarada u istaagtay ee Ka Joog. Waa ujeedin hadda carruurtii oo yar yar tababaray u tahay, weligood ma arkin baraf sidaa u buuran oo buuro la koraayo. Waxaa laga yaabaa aabbaha laftirkiisa inuusan waxaan arkin, laakiin cunugii ah experience ka leh. Marka waa la kori la'yahay meeshan, alaabtii ayagaa iskaalmaynaya. Anigii hadda cameraman ah ma kori karaa umalaynaya. Waa guryaha la degi lahaa quruxdooda. Ha u malaynin in carruurtaada meel xun la keenay, meel aad u qurux badan ayaana la keenay, inkastoo ay tahay baraf dhexdiisa. Berri toolena waxaanoo dhan ayay ku ciyaarayaan carruurta. Madash.
Am I?
Haye.
Weli waa Yeah.
You happy?
Ka Joog to the rescue.
Ka Joog.
Saaxiib ma caawinayna.
We made it.
We made it, huh?
Well, awesome. Welcome to Menogyn. How you doing over there? You good? So yeah, we're just gonna give an orientation. Dinner is in, what, 20 minutes? But we all just kind of want to go around and sort of give you our names, just so you know who we are. It's a pretty small staff here. But then we'll kind of go through a quick orientation.
Yes, I will start. My name is Callie. I'm one of the dog mushers here, and are we doing a fun fact about ourselves?
Yeah, let's do it.
I have been to and thrown up in the Great Barrier Reef.
See?
Yeah, it was beautiful. All right.
It's called the back trail, which starts from the dog yard and goes through the woods, and there's lots of hills and turns, and it's very fun. So for that, myself, Adam, and our other staff member Eli will be driving the sleds. So we're going to be standing here on the back with our feet on the runners, our hands up here, and we'll be doing all the steering and the turning, and also using the brakes, which are wonderful. I'll go over a little bit of what the kind of brakes we have. So we have something called a drag pad, which just has metal spikes on the bottom, and that's if we just want to slow them down but not stop them, we use that, one foot on that and one foot on the runner. And then we have another brake called the hard brake. It's just two big metal spikes. Again, we step on that and that goes down into the snow to stop us or slow us down. And then our other brake we'll talk about.
Yeah. This big, huge thing.
Oh, I see that. Like,
Yeah, this is called the snow hook. So what we do with this is, here, I'll unbungee it, is if we have a good hard packed snow, we just set it down next to us, and then you'll stomp it into the snow like that.
Right away though? Like
If you want the dog to stop or keep them stopped for a long time.
And so when we first hook them up to go on the run, we will have that in the ground, and then we have a rope connected to the front of the sled, and we have that tied to a tree. Yeah. And so when we go tomorrow, you all will be sitting in the sled. So just in this basket here, we'll have a sleeping bag in the bottom to keep you warm and keep you comfortable, and then you can just zip it up as far as you need to.
Do we have to?
Yeah.
Do we have to?
Do you have to No, you don't have to.
zip it up all the way?
Ka waran, maxaa u malaynaysaa saaka? Carruurta aad bay u faraxsan yihiin.
Aad u faraxsan yihiin. Xalay early jiftan iyo how waa soo si fiican u quraacdeen. They have a lot of energy and so activity mataqaana maanta waxaan u soconnaa hadda hiking u soconnaa. Xoogaa waxay firinayaan mataqaana barafka iyo you know how hiking is, man.
Are you ready?
Iyo area joogaan mataqaana, so it's like be familiar with the area.
Yeah.
So
Saacid.
Saacid, what are you expecting this morning? Soo mataqaanaa?
Maxaa waaye inaa having fun iyo meel explore gareeno halaas waaye.
Okay.
Haye, Iriska.
No, I didn't.
Yarka.
Huh.
Okay, what are you expecting this morning? Tell me. Tell me how you feel, how you happy, how you excited.
Yeah, because I'm excited. We're gonna have fun today.
What are the things you like to do?
We're gonna go dog sledding and we might laugh. And it might make us cry.
Okay.
And how much fun we're having.
Okay.
And a lot of fun, and we're gonna have a lot of experience.
A lot of experience?
Mm-hmm.
Okay. What about you?
We can see his boots up here.
Well, we're gonna get like surviving skills, and we're gonna know how to dog sled, and I'm gonna go skiing for the first time, and yeah, it's gonna be fun.
What about you?
We have to have more experience outside and not stay inside the whole time.
Okay, so you're excited, huh?
Yeah.
Daud, waa soo kori weysay?
We don't get tired, man.
Yeah. How you feeling?
Good.
Good?
Brian, do you want to give a little bit of a talk?
Eeyaashii yeero, eeyaashii aan rabnaa inaan raacno maanta. Oh my goodness. Look at that. Oh! Ow! Ow, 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 ow!
I'm good, I'm good.
What do you think it'll be like?
Fast, scary.
Have you ever been on a motorcycle?
No.
Do you think it'd be like being on a motorcycle?
Probably maybe, yeah.
So this is one person?
Yeah.
Yeah.
How many, only one person can fit here?
Yeah, unless they're like small.
Oh, okay.
Yeah. I want a camera to record.
You want a camera to be record?
To like record when I'm going.
Okay, what do you tell me something then? What are you gonna say?
It's gonna be fast, cold, and scary.
Scary?
Do you want to take the mic with you?
Horeeye.
That was a really calm takeoff.
Oh my god, it's so fast.
Aaron must be so strong.
Who?
Aaron. How'd it go? Whoa!
How do you go?
Super fun.
Is it fun? Tell me what you think.
Huh?
Hold on, hold on. Okay, tell me what you have seen.
We feel super happy, and the dogs were super fast, and I almost went to sleep.
You almost want to sleep?
Yep.
And he had a lot of trees hitting him.
Yeah, and a lot of trees and branches boing, boing in my face.
Maxaa soo aragtay markaa?
It was fast, cold, and it was so bumpy. And it was so fast we went down the hill.
So do you like it?
Yeah, and they were farting a lot. It was nasty. Seriously.
Riding.
Waxaan saaranahay, waa ujeediin. Wow, a lot of irrigation. So they go faster than this?
Yeah, going downhill they will.
Okay.
But, you know, uphill's the hard part.
Okay.
Ahead! Get up there!
Eyga ayaan. It's very tough. First time. Eyga raacay. Wallaahi billahi.
I'm just going to tuck this down next to you, this rope.
Okay.
Ahead! Ahead! Get up there!
Ayagaa buunda mala kori kara ka hor ayagaa ku jiidaya. Adduun ajoog la embiyo. Geedaha la maraayo dushooda.
Ready? Let's go!
Waa lala hadlaa ka hor. Istaagaa la dhahaa, waa la istaajinaa. Soco, waa soconayaan. Wallaahi bilaahi. Adduunyoy cimrigaa weynaadi muxuu dhahay? Aryow geelay dheer yaa tusee waay. Waan weligay rahay mae. Ey kajiiden baraf dhatis. So how long you been working this?
I've been working at this camp since May.
Since May?
Yep. I was the head cook all summer.
Okay.
And fall, and then I had like a week and a half off, and then I started mushing.
Wow. So in summertime, what is gonna be this place?
What's that?
Summertime, what is gonna be this place?
Oh, it's like a summer camp for kids.
Oh, okay.
Yep. So we run canoe trips and backpacking and rock climbing.
Oh.
Anywhere from 5 days to 50 days.
Okay. Saaranahay.
Whoa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa socdaalkii 3da maalmood aanu ku tagnay xuduudda Canada iyo Minnesota. Maxaa kaloo la yaab lahaa inta aan joogay aan arkay? Waxaan maqli jiray ama aan arki jiray oo ay ku tartamayaan dadkan cadaanka Maraykanka aan unagu imaanay xilliyada barafka oo kale, waxyaalaha ay sameeyaan intay meel hiid ah ay isku soo xiraan ayagoo dhidid ka socda oo qaawan, weliba kastuumooyin ay wataan ama buumo, ayaa waxay kusoo ordayaan meel war ah, war yaroo iyaduna qabowgeedu uu yahay meesha ugu dambeysa ayaa halkaa laisku tuuraya. Balse sida aad u jeedaanba, anigu qudhayda waa la ii challenge gareeyey ama waxaa la yidhi Liibaan waa inaa gashaa, isla markaasina dharka ayaan la baxay oo surwaalkayga intaan baxsaday buumadayda anoo wata ayaan galay, laakiin maxaa iga qabsaday? Balse ila daawada. Jeediin waxaan taagannahay webiga dushiisa, saanada laga soo galaya, waa laga soo ordaa, waxaa la gelaa biyahan qabowga badan, kadibna waa laga soo ordaa, xaggaasaa la gelayaa. This is very fun. How cold is this?
It's in the 30s probably.
30s?
Yeah, it's pretty cold.
Very cold.
Yeah. You can jump
Watch out, watch out, watch out, watch out.
All right, do it.
In the ice water.
Oh God!
Ice water. Wow. Oh shit!
He's gonna do it!
Go, Salim, go!
Grab the pole, go in.
Hey, how do you feel?
Oh my God.
I feel terrible.
You feel terrible? You like it?
It was a great thing, but
Do you think you'll ever do it again?
Yep.
Today? Will you do it again today?
Possibly.
Ooh. Slow down.
Go in gentle, grab the stick.
You wanna come out? Okay.
Do it.
Do it. Do it.
Oh, that was colder than I thought it was gonna be.
Are you getting into the water?
Oh, yeah.
Cold.
You ready?
Super.
Go on this side.
Get on that. Go.
Oh. Keep going out. Keep getting inside.
Again, man. Chilling. What's up, baby? Keep somebody here, baby. Woo!
Dawood, how you feeling?
Oh my God, man.
Come on, come on.
Let me get my life together, buddy.
Come on.
Do you feel something?
Oh man. This is a terrible idea.
Oh. Wow. It's cold?
Little chill.
Okay.
Slow down, slow down.
Slow down. Carruurta wallahi biyaha. Okay.
Oh, you good?
Yeah.
Get out.
Nice. Teamwork.
Last time.
Okay. It's cold.
Oh my feet.
All right.
No socks.
Alex, slow, slow, controlled.
Oh my God.
Okay, Alice too.
Yeah.
Oh my God. It's crazy. Waa hagaag alay lehe. Dad badan ayaa waxaan u malaynayaa inay isdheheen ma Liibaan baa mise qof kale miyuu biyaha miyuu ku dhacay mise ma dabaal ma aqaan. Dabaashu ma ahee, waxaa igu celcelinaya waa naxay, isla markaasina biyihii qabowga ayaa ka batayo. Laakiin Soomaaliya markaan joognay waxaa la dhihi jiray haddaad dhididid dabeesha ayaa ku galaysa ee dibadda ha usoo bixin. Taasi anigu waxaan leeyahay ma aha sax. Ma aqaan Soomaaliya inaan joogno unbay ku ahayd. Annagoo 180 iyo digrii kuleel aan ka soo baxnay oo dhidid naga socda ayaa qabowgaasina aan galnay oo barafkaasna aan ku soconay. Waxaan filayaa inay taasina ay noo ahayd khibrad. Runtii waxaana barnaamijkan nagu casumay suurtana geliyey hay-adda Ka Joog oo runtii ay u taagan tahay waxbarashada caruurta dhallaanka ah sidii ay u horumarin lahayd hay-adda Ka Joog oo mar walba ay u taagan. Runtii waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen.
Yo, saashta kaa jooga Liibaan hadafka ka dambeeyo waxaa weeye markaan laabanani ahow horta carruurtaa soo wadno waa carruurta Soomaalida ugu fiican weeye. Sanadka dhan aad iyo aad u dadaalaan, grade fiican iskuullada keenaan, laakiin ilmaha niyahow gift ma helaan ama ma la wanaajiyo. Waxaana wuxuu tahay horta mataqaana hadiyad u tahay For shaqada culus ay soo qabteen sanadka dhan.
Waa gartay.
Talabaadna waxaa weeye markay iskuulka ku laabtaan ilmaha oo ajanabiga galaasyada iskula jiraan inay u sheekeeyaan experiencegooda iyo waxay soo arkeen iyo qarashka ay kala geliyay xataa community ahaan inay dareemaan communitygooda iyo familiyadooda iyo ururayaasha oo la ka jooga camal ah inay ka dambeeyaan ilmahaneeto oo invest garan doonaan insha Allah.
I think this has been such a successful trip so far. Everybody seems to be having a wonderful time trying new things and learning a bunch from their time spent out here in the wilderness. I mean, just look at how beautiful it is.
It's a great way to get to know the state of Minnesota and to get to know about yourself by trying new things and taking those risks. And I think we're also doing a really good job of working together as a team and taking care of one another. We are really looking forward to our next couple of days here and all of our future trips with Ka Joog.
What about you?
I agree. We are really excited to be working with Ka Joog on this. We're from Wilderness Inquiry, and we've worked with Mohammed, who's one of the co-founders of Ka Joog, to plan this trip. And the kids on the van ride up didn't know what to expect, and they were nervous but excited. And once they got out here and saw the frozen lake that we walked across and the lodge that we're sleeping in and the dog sleds that they got to ride in, they're all having experiences that they would never have otherwise gotten the opportunity to have. So everyone's having a wonderful time. They're learning a lot. They feel lucky to be here. And we at Wilderness Inquiry feel really lucky to be working with Ka Joog on this too.
Thank you.
What about you?
I agree. We are really excited to be working with Ka Joog on this. We're from Wilderness Inquiry, and we've worked with Mohammed, who's one of the co-founders of Ka Joog, to plan this trip. And the kids on the van ride up didn't know what to expect, and they were nervous but excited. And once they got out here and saw the frozen lake that we walked across and the lodge that we're sleeping in and the dog sleds that they got to ride in, they're all having experiences that they would never have otherwise gotten the opportunity to have. So everyone's having a wonderful time. They're learning a lot. They feel lucky to be here. And we at Wilderness Inquiry feel really lucky to be working with Ka Joog on this too.
Thank you.
What about you?
Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogaane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo, sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, cadkuha qabeeshe, waa leeladiino, horweyn ku irmaano, aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Haddaba daawadayaal, kadib marka aanu soo gaarnay magaalada Minneapolis, xarunta Ka Joog, waxaa halkaa nagu yimid qaar ka tirsan waalidiintii Soomaaliyeed oo caruurtooda ay fasaxeenna, islamarkaasina aad ay ugu faraxsanaayeen, wejigoodaba ay ka dareemeen carruurta markii ay soo laabteen, walow ay daalnaayeen 3 maalmood hade meel kuleel aan jirin oo qaboob ay ahayd halkaa la joogay. Qaar ka tirsan waalidiintii oo aan microfonka la beegsaday, ayagoo weliba qaar gaarigooda ku jira, sida ay ugu faraxsanaayeen weliba ururka Ka Joog waxqabadkooda, waxaa ka mid ahaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Maleha Yusuf. And programka waxaan taageerayaa Ka Joog. Wiilkayga hadda safar ka imaaday, Friday baxay, maanta oo Isniin uu soo noqday. Program aad iyo aad u fiican waaye. Aad iyo aadaan u support gareynayaa program oo noocan oo kale, ama in programkan aad iyo aad loo taakuleeyo oo strong laga sii dhigo aan jeclaan lahaa. Maamooyinka iyo aabayaasha magaalada joogo dhan waxaan u wacdigelinayaa inay programkan aad u taakuleeyaan, because ciyaalkan aad iyo aad ugu fiican yahay. Maanta ciyaalkayga bilaabeen programkan, aad iyo aad bay waxbarashadooda isku bedeshay iyo edabtooda iyo farxadooda intaba. Mar kasta oo Monday iyo Wednesday soo bilaabo rabtana way xiiseeyaan maalintaas in la gaaro. Haddayna ka heli laheenna may xiiseyn laheen. Programmada caruurteeda u diray midka ugu fiican waa programkan. 26 sana magaalada Minnesota, Maraykanka jooga, ma aan arkin weli program oo sidan oo kale u fiican oo caruurta aad iyo aad u caawiyo. Marka hooyooyinka iyo aabooyinka, hurdada ka kaca, programka Ka Joog taakuleeya, caruurtiin oo dhanna keena insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa safarkii 3da maalmood oo aanu ku tagnay, isla markaasina hay-adda Ka Joog anagoo ugu mahad celinayna waxqabadkeeda iyo weliba waalidiinta Soomaaliyeedna runtii sida ay ugu faraxsan yihiin caruurtooda ee halkaa la geeyey, iyo weliba qaar ka tirsan waalidiintii halka aanu kula kulannay brogaraamka Ka Joog ay wado in la taakureeyo, waayo hay-adda Ka Joog waxay u taagan tahay sidii ay u badbaadin lahayd dhallaanka Soomaaliyeed. Ma aha kuwa waxbaranaya, ma aha kuwa ka dhacaya waxbarashada. Ka Joog waxay mar walba isku taxluujisaa sidii caruurta Soomaaliyeed waxbarashadooda ay hore u gaari lahayd. Maraan booqday weliba xafiiskooda ku yaala St Paul, caruurta halkaasi after school program ayay u sameeyeen wax la yidhahdo. Waxay ka caawiyaan homeworkyada, casharada loo soo diray, si ayagoo waalidiintoodana halka ay isla joogaan, weliba raashiin ayay halkaana ay ku siiyaan. Marka ha moogaanina hay-adda Ka Joog iyo waxqabadkeedana, xarumahoodana runtii adreeskoodana hoos ayuu ku qoran yahay, waad booqan kartaan. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaanu isku dhaafaynaa anigoo ah Liibaan Xussein iyo bahda telefishinka qaranka Soomaaliyaba. Waxaan idin leeyahay, haddaad Soomaaliya joogto, hade barafkan hade Liibaan uma dhalan, laakiin Soomaaliya ka yimid, barafka caadi ma ahayn. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.